Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeenka KNN. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helaya dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaano u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Koonfur Galbeed oo deegaanadeeda ka mamnuucday waxyaabaha maanka dooriya oo ay sheegeen in dad ay u geeriyoodeen. Taliyaha booliiska Soomaaliya oo kormeeray goobo loo qorsheeyey inay ka dhacaan qaar ka mid ah doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Turkiga oo saxiixay lacag malaayiin doolar ah oo ay Soomaaliya kaga caawinayaan deymaha lagu leeyahay. Maamulka gobolka Banaadir oo shacabka Muqdisho ka dalbaday inay ka guuraan guryaha duuqoobay xilliyada roobka ay da'ayaan. Iyo Joe Biden oo ku horreeya tirinta codadka doorashada Maraykanka iyo madaxweyne Trump oo lumiyey gobollo uu ku xooganaa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha 11aad sanadka 2020. Caaw waxaa inoo warramaya waryaheenna Cabdisataar Xaaji Cali.
Waad mahadsan tahay Yunis Duran Cali. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal sababay dhimashihii dhaawac kaas oo ka dhacay deegaana u dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed ayaa Galgaduud ka soo warramay.
Dagaal xooggan oo waqti badan qaatay ayaa duleedka magaalada xarunta oo Galmudug ee Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa Galmudug iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isku jir dhimashay dhaawac. Dagaalka u dhexeeya milatariga Soomaaliya oo garab ka helaya daraawiishta Galmudug iyo ururka Al-Shabaab ayaa wuxuu si gaara uga dhacay deegaanka Caadaxaar oo dhinaca koonfureed kaga beegan deegaanka Bulcle, islamarkaasna ku yaala duleedka magaalada xarunta oo Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa Galmudug ee hogaaminaya howlgalkan ayaa sheegay in dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo milatariga Soomaaliya inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jir dhimashay dhaawac, kaas oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Waxay sheegeen saddex askari oo keliya inay dagaalkaasi uga dhinteen milatariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayna ku dhaawacmeen afar kale. Waxay sidoo kale ay sheegeen saraakiisha ciidamada kala duwan ee Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka in xubni ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Caadaxaar ee dhinaca koonfureed kaga beegan deegaanka Bulacle ee gobolka Galguduud inay gaarsiiyeen khasaare kala duwan oo xoog leh, islamarkaasna ay dagaalamayaal badan halkaasi ay ku dileen. Saraakiishu waxay sheegeen in Al-Shabaab maanta jabka ugu xoogana ay kala kulmeen dagaalkaasi. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka hadlay dagaalka reeb ay kula galeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, waxayna sheegeen in dagaalkaasi ay guulo waaweyn ay ka gaareen, islamarkaasna ciidamo fara badan oo ka tirsan milatariga daraawiishta Galmudug halkaasi ay ku dileen. Qaar ka mida dadka deegaanada uu ka dhacay dagaalka u dhexeeyay milatariga Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dadka ku noolaa deegaankaasi ay barakiceen, islamarkaasna ay gaareen miyiga deegaankaasi si aysan dhibaato uga soo gaarin hubka isweydaarsanayaan Al-Shabaab iyo ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku dagaalamaya deegaanka Cadaxaar ee dhinaca bari kaga beegan deegaanka Bulcle ee gobolka Galgaduud. Deegaanka Bulcle oo maanta dagaalka xooggiisa uu ka dhacay waxaa dhowaan la wareegay ciidamada dowladda kadib dagaal ay la galeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana muddo ay ku sugnaayeen ciidamadaasi ay dib ugu soo laabteen saldhigyada ay ku lahaayeen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taasoo keentay in mar kale deegaankaasi ay dib loo wareegaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa caawa ah kuwa degan, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaas oo ahaa kuwa dagaalka la galay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Galmudug.
Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday waxyaabaha ammaanka dooriya oo ay sheegeen inay dad u geeriyoodeen. Yunis Duraan Cali ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Kulan maanta magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Baay ay ku yeesheen gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay, saraakiisha ciidamada booliiska ayaa looga hadlay waxyeelada ay deegaanada Koonfur Galbeed ku hayso waxyaabaha maanka dooriya.
Shirkan oo qaatay saacado ayaa waxaa laga soo saaray go'aano ku saabsan ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya, taasoo gebi ahaanba laga mamnuucay Koonfur Galbeed in la soo geliyo lagana ganacsado. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulkaasi Maxamed Cusmaan ayaa ganacsatada uga digay in Koonfur Galbeed ay soo geliyaan waxyaabaha maanka dooriye, ciddii lagu arkaana tallaabo adag laga qaadi doono.
Dhammaan shir degdega laisku imaaday. Shirkaas ayaa waxaa lagu heshiiyey in maandooriyaasha dhammaantooda la joojiyo iyo khaasatan daawooyinka oo lagu gado farmashiyaasha ganacsiga. Farmashiyaasha ganacsiga daawooyinka lagu gado tramadolka, sida tramadol, daawooyinkaas oo ah in qof asoo loo soo qorin oo laiskaga gadaayo, oo dhakhtar asoo soo qorin qofka farmashiyaha inuu tago oo daawada laga gadaayo, qofkan daawada markuu isticmaalo dhibaato kale ku keenayso in wadnihii istaago, qofkii xanuun zaaid dhibaato kale ku imaanayso. Qaar hadda badanaa waxaa isticmaalaan kaniiniyaasha tramadolka ardayda iskoolaadka dhigato, jaamacadaha arkaysid daawooyinkaas iyagoo isticmaalaya indhaha u shidan oo macalinka qaarkood oo dharbaaxayo, dhibaato badan ka taagan. Marka wasaaradda iyo maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeed markii cabashadii ay soona noqotay, maanta guddoomiyahan iska yeeri in cabashadaas wax laga qabto. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed waxay soo saaraysaa warqad oo ku qoran waxaas dhan, iyadoo oo sheegayso ganacsatada in daawo oo dhakhtar qorin la gadi karin, daawooyinka oo culus sida tramadolka la gadi karin. Taas ayay wasaaradda saaka oo guddoomiyaha u wacay warqadaasaa soo saarayna.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi ayaa isna sheegay in dad isticmaalay maandooriyaha ay deegaanada Koonfur Galbeed ugu geeriyoodeen.
Dalka Soomaaliya beryahan dambe waxaa kusoo batay isticmaalka daawooyinka oo sharci darada ah, gaar ahaan tramadol oo dhalinyaro fara badan ay isticmaasho. Muddadii ugu dambeysay magaalada Tanbaydhabo waxaa ka dhacday in dhowr dhalinyaro ay ku dhintaan iyagoo maaragtay isku duray daawada tramadol. Wadatashi dheeraad anigii madaxweynaha kadib, waxaa madaxweynaha u go'aamiyey in maaragtay la soo saaro sharcigaasoo ah in maaragtay la joojiyo ka ganacsiga tramadol, gaar ahaan farmashiyaasha iyo meelaha kale oo ay maaragtay si sharci darada loogu iibiyo. Sidaas darteed laga bilaabo maanta waxaa dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay go'aan ku gaartay inay joojin doonto ka ganacsiga daawooyinka maandooriyaanka sida tramadol ah.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey meelo ka mid ah dalka si weyn ugu soo badanayay isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya.
Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa kormaray goobo loo qorsheeyey inay ka dhacaan qaar ka mida doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee magaalada Boosaaso. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta inoo haya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo shalay gaaray magaalada Boosaaso ayaa maanta booqday goobaha loo qorsheeyey inay ka dhacdo qaar ka mid ah doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland. Taliyaha ayaa sidoo kale kormeeray xarumaha ciidanka booliska gobolka Bari ay ku leeyihiin duleedka iyo gudaha Boosaaso, iyadoo kormeerka ay ku heliyeen saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan Puntland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii 11aad 2020-ka, waxaan warbixin yar oo kooban ka bixinaynaa safarkii taliyaha ciidanka Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar oo soo gaaray gobolka Bari, maantana uu kormeero badan ku kala bixiyey goobaha saldhigyada biliisku ay ku shaqeeyaan iyo meelo kale. Taliyaho iyo taliya ku-xigeenka biliiska Puntland ana kusimaha taliyaha waxay kormeerkooda ka bilaabeen qaybta taliska biliiska gobolka Bari, saldhigga weyn ee bartamaha, taraafikada, dekedda iyo meeshii lagu qaban lahaa shirarka doorashooyinka soo socda. Intaasba maantay kormeerka ku mareen. Xarun kastana iyo xafiis kastana waxay u booqdeen markay tageen qolqol iyo meel kastoo lagaga shaqaynayo shaqada.
Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa horay sidan oo kale kormeer ugu tagay deegaano ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana dhowaan uu gaaray magaalada Garowe isagoo uga sii gudbay magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa saxiixay lacag malaayiin dollar ah oo ay Soomaaliya kaga caawinayaan deymaha lagu leeyahay. Maryan Cabdulle Xasan ayaa inoo haysa faahfaahinta.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxay ka caawinaysaa sidii ay isaga gudi lahayd lacagaha deymaha ah ee lagu leeyahay, waxaana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu saxiixay warqad Soomaaliya looga bixinayo lacag dhan 2.72 milyan oo dollar. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa mas-uuliyiinta waxa uu ku amray in lacagtan sida uu dhaqsiyaha badan ay ugu shubaan hay-adda lacagta adduunka, taasoo Soomaaliya ku leh lacag aad u fara badan. Dalka Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu ka taageeraa dhinacyo dhowr ah, waxaana Soomaaliya lagu leeyahay lacago deymo ah, taasi ay wadamo badan ku leeyihiin. Inkastoo xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ku guuleysatay in Soomaaliya laga cafiyo lacag badan, haddana waxaa jira deymo kale oo weli Soomaaliya lagu leeyahay. Sidaan oo kale ayaa dowladda Norweyn waxa ay Soomaalida ka bixisay lacag malaayiin ah oo ku lahaa Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka Muqdisho ka dalbaday inay ka guuraan guryaha duqoobay xili roobaadka. Cali Cilmi Salaad ayaa eegaya faahfaahinta.
Cumar Cali Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa ugu digay dadka shacabka ah ee degan guryaha duqoobay inay ka foojignaadaan xilliyada roobka uu ka da'o magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar ayaa tilmaamay in maalmaha uu ka da'ayay magaalada Muqdisho roobka ay badbaadiyeen dad gaaraya 15 ruux, kuwaas oo ku dumay guri ay deganaayeen. Intaasi waxa uu hadalkiisa ku daray inay jiraan guryo kale oo dumay iyo goobo kale oo ganacsi oo burburay, balse aysan jirin cid wax ku noqotay.
Dhismaha magaalada Muqdisho waxaan rabnaa inaan gacanta ku qabano hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan keenay lab aan ugu talagalnay inaan ku kontroolno dhismaha. Kow, waxaan kontrooli doonaa quality controlka oo dhismaha, sababtoo ah waxaa arkaysaa mararka qaar markuu roob doo in guryaha ay iska soo dumaan. Marka roobab fara badan uu do-o, guryaha qadiimiga ah in laga fogaado, guryaha qadiimiga ah in la banneeyo ama layska maaragta kontroolo, sababtoo ah inuu soo dumo dhibaatuu keenaa. Hadda madbacadda Siidam oo kale ayaan dhexdaas waxaan ka badbaadinay 15 ruux oo gurmadka degdega ay ka badbaadiyeen. 15-kaas ruux wuxuu ahaa dad degan guriga jaranjarta hoosaa duntay, wax kalena maysan la dumin, roobkay la duntay. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga digtoonaado guryaha qadiimiga ah.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi ayaa shaaca ka qaaday inay wadaan wax ka qabashada biyoqabadyo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo yareyn doona dib u dhiskooda kadib in biyo fadhiisid ay noqdaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Number 4 waxbaan ka qabanay la yaqaano, because of waxaan u sameynay mar kasto inaan banay karno warta number 4. Next waxaa noo naqatay inaan ku xigsano Ceelqalow. Aan ku xigsanay Ceelqalow annagoo rabna inaan ka shaqeyno, janisa roobka noo sii waaye. Hadda maantoo kale biyihii waa laga dhameeyey oo hadda wax biyo ah ma fadhiyaan. Meesha ugu badan dadka canshuur bixiyaal ee ugu soo dhacdan waa meesha, sababtoo ah minishibia bajaaj waxay uga qaadaa canshuur meesha. Canshuurta marka bajaajleeda meesha ugu badan ee soo halqabsadaan waa Ceelqalow. Ceelqalowna insha Allah waxaa waaye waa ku guuleysanaynaa sida number 4 oo kale. Ceelqalow marka aan ka gudubno waxaa noo xigto Siigaale, warta Siigaale. Warta Siigaalena waxaa noogu xigto Fagax, Fagaxna waxaa noogu xigto Holwadaag oo iyo meesha la yidhaahdo Wardhiigley, meesha iska saarmaan Xamar Jadiid waa meesha ugu badan ayagana dadku qoysaska ay ka qaxaan. Ayadana war yaraa ku taalo laakiin aan aada u weyneyn. Sidii xal ay ku keeni lahayd wartaasna qorsheeda waa diyaarinay. Ilaa 10 ceel oo kale aan ugu talagalno qorshe nooca 10 ceela oo ah war kasta in dhinaciisa laga qodo, ceelkaasna wuxuu qaadan doonaa biyaha bannaanka yaa loo qaadan doonaa. Marka 10-kaas markii aan ku guulaysano insha Allah waxaan rajaynaynaa Muqdisho inay ku filnaa doonto ayada dhanba 3 booyad oo extra ah. Haddii roob fara badan uu imaado, saddexdaas booyad iyo afartaas booyadood inay ku filnaa doonto insha Allah.
Hadalkan ayuu ka sheegay Cumar Cali, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, xilli uu la hadlay TV-ga dowladda.
Halkani waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho, mawjada FM 88.0 megahertz. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda. Weli waxaa socota tirada codadka doorashada madaxweyne ee dalka Maraykanka looga dareeray Talaadadii lasoo dhaafay. Dhowr gobol oo tirinta codadka doorashadu ay weli ka socoto ayay ku xidhan tahay natiijada cidda madaxweyne dalka Maraykanka ka noqonaysa 4ta sano ee soo socota, Madaxweyne Donald Trump oo hadda kursiga ku fadhiya iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Joe Biden. Trump ayaa maanta lumiyey codadkii uu ku hogaaminayay gobolka muhiimka ah ee Georgia. Gobolka Georgia oo leh 20 cod oo ergada doorashada, iyadoo inta la xaqiijiyey uu Biden haysto 253 codadkaas, uuna u baahan yahay 17 cod oo keliya. Natiijada rasmiga ah ayaanan la hubin xilliga ay soo bixi doonto.
Guud ahaan warkii habeenimood kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa. Ciddii uusaga waxay dib kaga heli karaan kulmiyanews.com.